Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Aqoonkaal. Waa qeybtii afraad ee WordPress ku bara af Soomaali. Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay faylka loo yaqaano functions PHP. Functions PHP waxaa lagu qoraa xeerar muhiim ah WordPresska oo suurtageliya in faylasha WordPressku ka kooban yahay ay si habsami ah u wada shaqeeyaan, si markaa website-ka u yeesho muuqaal wanaagsan. Halka waa fahamtaan malinaya. Marka faylka waxaa lagu qorayaa xeerar suurtagelinaya in faylasha guud ahaan ay si rasmi u wada shaqeeyaan. Tusaale ahaan, marka faylka functions waa xiriir toos ka dhexeeya fayl kaleeto ee loo yaqaano style. Ma garatay? Waxaan naqaanaa faylka style waxaa lagu qoraa xeerarka suurtagelinaya in website-ku yeesho naqshad wanaagsan ama naqshad qurux badan. Haddaba, si marka naqshadaas usoo baxdo, naqshada website-ku si ay u hirgasho, hawsha uu qabanayo functionka waxaa ka mid ah inuu faylka style ku xiriiriyo faylasha kale ee WordPresska xudunta u ah. Marka website-ku wuxuu yeelanayaa muuqaalka uu xambaarsan yahay faylka style CSS. Ma garatay? Haddaba xeerka isku xiriirinaya faylka functions PHP iyo faylka style CSS waa xeerkan. Se u qortid, soo diyaarso barnaamijka ku qoran jiray xeerarka. Anigu waxaan soo diyaarsanayaa maarata Atom. Ma garatay? Waan qorina xeerkaasaan qorina, insha Allah. Waa arkayna markaa qorana, sharaxayna insha Allah. Markaa la soo baxda barnaamijka xeer ku qoran jirtay, waxaad samaysaa markaa file cusub. Waxaad tirahdaa markaas file, new, save as. Waxaa u bixisaa markaas functions.php, save. Filekaas marka waxa weeyaan waxaan ku qoraynaa xeerkii aan iskugu xiriirinayay styleka iyo functionka. Ma garatay? Waxaan marka ku bilaabaynaa PHP. Waxaan ku bilaabnay, waxaan leeyahay functions, function. Waxaa u bixinaysaa magac markaas. Tusaale, waxaan leenahay resources function. Marka waxaa la geliyaa qows baa la geliyaa. Ma garatay? Marka halka u fiirso, function baa la qorayaa si uu u noqdo macnaha xeer. Waxaa laga hormarinayaa marka magac aad rabto halkaa u bixinaysaa. Ma garatay? Waxaa rabtaa halkaa ugu yeeraysaa. Tusaale ahaan, marka waxaa laga hormarinayaa arrin adiga ku gaara, si markaa faylasha kaleeto ee WordPresska uusan isugu khaldamin functionka. Ma garatay? Kadib waxaa leedahay markaas bilfur, enter. Waxaa qoraysaa markaas xeerkan wb. Waxaa qoraysaa markaa wp_enqueue_style. Ma fahanti? Markaas waxaa qoraysaa bil furaysaa, waxaa u bixinaysaa marka magaca rabtid. Tusaale waxaa leedahay markaa style hakad. Waxaa qoraysaa markaas xeerkan. Xeerkaas marka qoraysa waxaa leedahay get_style_sheet_uri. Marka wuxuu halkaas waxa weeyaan xeerkaas wuxuu toos ugu qabsanayaa failka style sheetka. Ma garatay? Marka waxaa ku xirtaa hakad iyo dhibic isul saaran. Markaa banaanka uga bax qowska, waxaa tadaa markaas add action. Marka halka waxaa lagu qorayaa add action, waxaa lagu qorayaa ficilkii hawsha qabanayay oo ah sidan. Hakad baa markaa leedahay. Kadib waxaa leedahay kaa markaa qortid, waxaa qoraysaa markaa halkaas u fiirsa, halkaas waxaa qoraysaa wp_enqueue_script. Marka kaas waa xeer function uu leeyahay WordPressku oo ficilka sameynaya. Ma garatay? Kadibna halkaa waxaa ku qoraysaa bannaan magaca u bixisay functionka, waa kan ah. Kasoo koobiyarayso, control C, halkaa marka keen, control V, ku paste garee. Ma fahanti? Marka waxaa ku xirtaa bil. Marka waxaa ku xirtaa halkadii dhibic soo saaran. Ma fahanti? Xeerkaas marka wuxuu sameynayaa faylkii style sheetka wuxuu ku xiriirinayaa faylkan functions. Ma garatay? Marka save. Marka webkii galis uu shaqeynayo, refresh. Marka hadda waxa weeyaan waxba iskama bedelin, waayo faylka style waxba kuma qorin, laakiin waxa weeyaan waxaa arkaysaa marka in wax error soo bixin. Ma fahanti? Marka ku noqo, waxaa ku noqotaa markaas style sheetka tag. Naqshadda waxaan soo bodyga guud faylasha. Ma garatay? Font family, waxaa ku qoraysaa markaas Georgia. Magaca farta u bixinna wey soo ma fartaasaan u sameynaa muuqaalkeeda. Kadib waxaan leenahay font size.
Leenahay 16 pixels. Kadibna waxaan leenahay color aan sameynaa mid huruud aan ka dhiganaa, madow xigeen aan ka dhiganaa, ma garatay? Kadibna paragraph waxay kala durki b paragraph line height waxaa ka dhigtaa 1.5 em oo cabir ah, ma garatay? Si waadaxaas u aragtid marka, tusaale ahaan midabka pageka waxaa ku dartaa background color. Tusaale waxaan leenahay yellow. Hadda waa ka baabi'inaynaa haddaan rabno, laakiin waxaan ku eegaynaa qaabka kusoo baxaya maaragtay, si waadaxaasaan u aragno, ma fahanti? Save. Marka waxaad tagtaa webkii, refresh. Waxaa kuu baxay, waxaad arkaysaa markaas muuqaalkii aa u samaysay website-ka inuu kusoo baxayo sida adigu u rabtay, ma fahanti? Hadda midabkaa waa ka bedeli kartaa, laakiin waxaa muhiimada inaad fahamsan tahay si laisugu xiriirinayo labada file ee ah CSS iyo function PHP, ma garatay? Waxaan isku xiriirinaya xeerkan soo aragnay oo ahaa xeerkan, xeerkaas isku xiriirinaya, ma fahanti? Waxaa qoraysaa hadda, u fiirsa marka haddaan sharaxno, waxaa qoraysaa function, markaas waxaa ku daraysaa, waxaa u bixinaysaa magac, ma fahanti? Magaca u bixiso, magaca rabta u bixinaysaa, laakiin waxaa fiican magaca markaas aan cid kale kula wadaagin inaad u bixisid. Taa marka si looga taxadaro waxaa lagu daraa ama laga hormariyaa xarfaga soo adiga khaas ku ah, sida website-kaaga magaciisa oo kaleeto, ma fahanti? Kadib waxa weeye marka waxaa la qorayaa xeerkan ah wp_enqueue style, waa xeer uu leeyahay wordpressku. Markaas waxaa la qorayaa style sheetkii, waxaa gaar u ah xeerkan, ma fahanti? Kaas wuxuu muujinayaa markaas style sheetkii inuu ku xiriirinayo faylka function PHP, ma fahanti? Markaas waa la qorayaa xeer ah action. Actionkaas marka waxaa iska leh WordPresska oo ku daraya xeerka guud ee CSS. CSS wuxuu ku darayaa WordPresska, ma fahanti? Qaybihiisa kaleeto si markaa muuqaalka usoo baxo. Waa fahamtaan filaya. Haddaad rabto inaad ka baabayso midabka marka yellowga, tusaale ahaan waxaad tegeysaa CSS-kii, ka baabay marka yellowgaas ama color kale ku bedel haddaad rabtid. Tusaale ahaan waxaan ku bedelaynaa xasuus ahaan midab kaleeto ah e. Save, refresh. Midab markaas waxa weeyaan ciid ciid ama ku bedelay, ma fahanti? Aduu midabka horta u samaysanaysaa insha Allah, ma garatay? Waxaa muhiimada inaad fahamsan tahay qaabka isku xiriirsamayaan labada file, ama failka guud ee styleka iyo failka function PHP. Casharka maanta halkaa ayaan ku joojinaynaa. Waxaan rajeynaya inaad fahamtay insha Allah. Marka wixii tusaaleyn ah ama su'aalaha waxaa ku qortaa hoos, markaas aan uga jawaab haddii lahaydmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.